Ayaa tilmaamaya see wax looga bedeli karaa, dhammaystirku see u noqonayaa. Waxaa fadhiya xildhibaano, waan u malaynaa maalin walba inay akhriyaan malaha. Marka arrintaas markii laga weecday, dadka halkan fadhiya in badan oo ka mid a waxay bilaabeen welwel, waxay bilaabeen talooyin inay madaxweynaha iyo dowladda inteeda kale u jeediyaan. Nasiib darro, laguma guuleysan in la dhegeysto. Waxaa ka dhashay arrintaas marka khilaaf ku yimaada hanaanka doorashooyinka. Maxaa yeele, sidaan wada ognahay, dalkan waxyaabaha kale oo kusoo caanamaalay afartii sanaba in doorasho laysku waafaqsan yahay, laga tashaday, siday doonta ha ahaatee natiijadeeda la wada aqbalaayo inay ka dhacdo dalka. Marka waxaa la socotiin inay ka socoto dalka doorashooyin aan laga tashan, lagu kala ra'yi duwan yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aaraa' kala duwan ay ka qabaan, bal ay ka dhalatay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah qaarkood inaysan ku wada socon. Waxaa la yaab kale waxa waaye in laga hadlo wax fiican, laakiin haddana aan laga shaqaynin. One person one vote waxaa la yidhaha, ama qof iyo cod, waa wax aad iyo aada u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isfaham. Intiiba ma jiraan. Waxaana sii fogeeyey bedelaadda dastuurka. Maxaa yeele, wixii heshiiska lagu ahaay haddii group ama koox ama qof uu iska beddesho, isagoo ujeeddadiisu ay tahay dana isaga khaasa uu leeyahy inuu ka gaaro, arrintaas waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaas marka xal in laga gaaro waxay u baahatay ra'yi kala duwan, maskax kala duwan, guruubo kala duwan inay isugu yimaadaan. Shirku marka waxyaabaha sida ladiin sheega la rabo inuu diiradda saaro waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurka aan soo sheegnay. Labadan arrinoo aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen aan fiicnayn arrimaha amniga. Dalkan waxaan wada ognahay waa dal argagixiso ay joogto, hortaagan tahay qarannimadiisa, u baahan midnimo in lagu waajaho. Mar alla marka khilaaf yimaado waxay helayaan fursad, waxay helayaan dadkii ku mashquulsanaay ummaddii aragtideedu midaysnayd inay ku kala ra'yi duwanaadaan. Khilaafkuna sidaad ogtihiin waa shar, khayr kama yimaado. Marka nasiib darradu waxay tahay waxaasoo dhibaatooyin ah in dowladdu ay sababayso oo haddana ka jooga markaad tidhaahdo aysan ka joogaynin, bal laga yaabo inay kugu colaadiyaan. Arrimaha amniga in tala midaysan laga yeesho, istaraatiijiya dowladdu ay la timaado, waa waxyaabaha muddo badan laga hadlay oo la isku dayay in dowladda lagu qanciyo istaraatiijiya la-aan inaan laga guulaysan karin argagixisada meelay joogtaba, ama ha noqdaano Al-Shabaab ama ha noqdaano Daacish. Ayadoo doorashooyinkii loo baahan yahay in la qabto, ayadoo loo baahan yahay tala midaysan in la yeesho, haddana waxaa sii dhashay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo kale oo ayaguna dhaawacaya sharafka dowladnimada oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid a dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabto ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynayaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamusno. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aaday uga taxadirtay in la fududaysto Oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato, oo isku daya inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba. Marka soo dhowaada. Maanta platformka adiga adinka ayaa iska leh. Ma rabo hadalka aniga inaan aada ugu dheeraado, laakiin qodobada maskaxda aan ku hayno inaad wax ka tidhaahdaan waa qodobadaas. Dadka ka soo qayb gala waxaa ka mid a dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ay halkan taallo. Qadiyadaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan soomaalinimadooda. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo waxaa la doonayo Soomaaliya meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato, laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in un inay isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas-uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna xurnimada waa ka wada qayb qaateen, waa ognahay. Marka runtii aada iyo aad anigu xunnahay tilaabaha cusub ma taqaannaa ku wajahan dibad joogga Soomaaliyeed. Waa arrin taabanaysa hadafkii guud ee dowladnimada Soomaaliya u istaagtay. Maadaama waqtigu kooban yahay, ma raba inaan kusii dhaaraado. Aada iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu umahadsan yahay Madaxweyne Shariif. Hadda microfonka waxaan siin doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Dabcan madashii way hadashay soo qaban qaada shirka. Marka waxaan idin xasuusinayaa qodobada ay tahay inaad diiradda saartaan oo ay tahay inaad ku dul istaagtaan, inkastoo idin xasuusiyeen guddoomiyaha iyo xogayaha madashuba. Waxaad diiradda saari doontaan hantida danta guud, doorashooyinka dalka, midnimada iyo wadajirka xukuumadda, xaaladda guud ee dalka. Marka dabcan intaasaad ku dul wareegi doontaan. Markan waxaad ila soo dhaweysaan siyaasadda Soomaaliya gumaystaha ka hor waddankan waxaa siyaasi ka ahaa dhaqanka, soo ma? Marka dhaqankaan siinaynaa. Dabcan dhibaato kastoo waddanka dhacdana iyagaa loola laabtaay oo xal ka gaara. Marka waxaad ila soo dhaweysaan Malaaq Axmed, Malaaq Shawri, Malaaq Culow. Malaaq waxaan ka codsanayaa inuu waqtigana iisoo koobo, qodobada aan sheegnana uu si gaar ah ugu dul istaago, insha Allah. Soo dhow, Malaaq.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Horta maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan kasoo qayb galo madasha wadatashiga ee bulshada Soomaaliyeed ay ku wada kooban tahay. Waxaana ku salaamaa salaata Islaamka dhammaan inta kasoo qayb gashay, khaasatan Madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaareyaasha iyo siyaasiyiinta, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin wasiiro, iyo ururada bulshada oo dhalinyarada iyo haweenka intaba ka kooban, iyo bahda saxaafadda. Waxaan ku salaama asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdigeed, waxaa jiro kolley qof walba waa naga dhaga waaweyntahay, waa lala socdaa. Waxaan horta aada iyo aada oga xumahay kutumashada dadka sharci darada lagu xirayo, oo waa cambaaraynaa taas. Taas haddaan halkaas uga baxo, anoon hadalka sii badinaynin, waa aragnaa in habeenka 9 saac habeennimo dad masaakiin oo iska hurdaayo in baalooyin loogu geeyo guryahooda lagu dumiyo. Horta dhulka la duminaayo dadka laga qaado waa annaga, aabbayaalkeenaa dhiibay, waalidiinteena horaa dhiibeen. Maantana dadkaas walaalaheena xarumaha ay ku ciishayaan, annaga wax hawe inoogama jirto. Dowladdana waxaa la rabay dadka iyo shacabka kule iyadaa ka mas-uula.
Hadday dadka xataa ay dowladda ay meel uga baahato, waxaa sharci ah inay shicibkaas ay meel kala dejiso. Horta waxaan leeyahay shacbow sabra, waa nila gafi, dhibaato badanaa nila gaarsiiyey, laakiin Ilaahay aayaddiisa wuxuu ku sheegay ina Allah ina maca alcusri yusra. Culays haddaa aragta fududaa ka dambeynaya. Marka taas waa cambaaraynaynaa in maaragtaa shicibkii Soomaaliyeed ee dowladda si aan maaragtaa ay ugu tumato. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay waa annaga khaasatan dadka dhulka laga qaada annaga ah. Dadkaas walaalaheena intay ku ceeshaan hal maalin ma dhihin dhulkan annagaa iskale, xataa lama soo hadal qaadin oo shalay dowladda iyadaa lagu taageeray. Maantana waxaa la rabay shicibkeeda inay ku dhaqaalaysato. Anigu intaas dhulkan ka hadlayaa, hadalkaygana waxaan kusoo gabay doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la yidhi saddexaa daranaa la yidhi, saddexaa ka daranaa la yidhi. Waxaa la yidhi saddexaa daran, labaa daran, halaa daranaa la yidhi. Saddex walaale ah oo gargarkooda meel isugu geysto oon dabka kala qaadanaa daranaa la yidhi. Waxaa ka daranaa la yidhi nin iyo naag xalaal iskula jiri jiray iyo ku kala tageen xaaraan isugu yimidaa ka daranaa la yidhi. Waxaasoo dhan halkaanaa u caddeeyey. Ninkii dhahaya intaan madax madow anaa u caqli badan ninka dhahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bilahi tawfiiq.
Malaq Axmed aad buu u mahadsan yahay. Waay, waxaan ka codsanayaa dadka gadaal fadhiyo waktiga anagoo ka faa'iidaysanayna haddii aad si fiican u dhegaysataan aad bay u fiicnaan lahayd. Waayahay, mar kale waxaad ila soo dhaweysaan Suldaan Xasan Madoobe. Suldaan Xasan Madoobe. Waayahay, waa mahadsan tahay Suldaan. Sidoo kale waxaad ila soo dhaweysaan Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed oo dabcan isaguna ka mid ah odayaasha Soomaaliya. Waa yahay, waa yahay. Aniguna waa raaligelinayaa, marka adiguna waa mahadsantahay. Soo dhawow. Wixii aad doonto.
Ya.
Sidaa doonto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Munaasabadan aada looga soo shaqeeyey waxayna noo dhigtay madasha samad bixinta ee u horeeya Madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaarayaasha, guddoomiye Koofi iyo inta la jirta. Waxaan rabaa aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Intaas kadib bulshada qaybaheeda kale xoogaa dhilaa naga xumaaday, horta raalligelina ka bixinaa. Waa arrintaas ay hana loo cudurdaaro, hana laga cudurdaaro, raalli ha laga aado. Xoogaa dhilaa oo qolaa jug meel iga siisay, marka alla cafiye. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaa la yidhi samad bixintu wixii waa soo qorshaysay. Waxay dhaheen warka in la qodobayaa la rabaa, xoogaa sharci iyo dastuurkii iyo in laga warramaa la rabaa le. Aniga horta waxaan ku jiraa odayaasha 135-ta oo Soomaaliyeed oo 2012-kii Dastuurkan seminaarka u galay oo Turkiga loo qaaday dastuurka toddoba toddoba qofood macal bulshada rayidkaa lagula diray. Qodob qodobaan uga doonay, waa ka doonay, seminaaraa nala geeyey, waxbaa la isku soo aadiyay, xoogaa qodoba xataa waa ka dhicinay. Dastuurkii Xamalaa nimid xilligii Sheekh Shariif iyo waaye Sheekh Shariif waaye ninka maaragta hawshaas isku dabaridaya oo markaas madaxweynaha waqtigiisa oo dhammaanaya. Xamalaa nimid, ergaana loo diray. Ergadii 815 ayadoo ah ayaa iskool bulisiya dastuurkaasaa lagu ansixiyey. Halkaasa ayadoo heshiis lagu yahay aasaas lagu ansixiyey dastuurkii. Saasuu dastuur noogu ahay oo maaragtay dowladdii iyo dastuurkii iyo Xasan Sheekh oo markaas maaragtay imaan doona ayaa saas loogu wareejiyey shaqadii heshiiska. Horta annaga meesha saa noogu dambaysa, wixii ka dambaysa sidaasaa lagu soo caanamaalay, hawsha ay ku soo socotay. Hadda tiriibkii labaad madaxweynihii tooga hore waaba roonay. Hadda waxaa lagu leeyahay dastuurka waa la gacameeyey, intaa gacan laga gelshay, intaa gacan laga gel, wixii dambe waa la qasay. Horta dastuurkii saas ahay oo heshiis lagu ahay, mar haddaan heshiis hadda lagu ahayn, haddii Ilaahay kuur, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, amni hadduusan jirin oo nabadiidka haddii Ilaahay kuuron yahay oo dalkii dhibaato ka wado, waxayna aan heshiis lagu ahayn ku dar, haddana dowladdii naftirkeeda amni darradii ayadaaba sabab, ayadaa qayb ka ah, qaybay ka tahay. Markee dadkii shacabka ahay oo masaakiinta ahay makiinad garaweynaa lagu dheelina habeenkii iyo ciidamo isla socda. Haddeed mid xaa u dambeeya kii hadda la sii sida yiri jidka warshadaha kuliyadda jaalasidaad waa ogtihiin, Jimco, Sabti, Axad waxa ka dhacaya waa ogtihiin. Dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, dhaawaci isbitaal ku jiraa, meydkii qof duugta male, isbitaal ku jira, asigana meydkii firjiyeedu ku jiraayaa. Saas darteed waxaan leeyahay wax doorashaa oo meeshaan ka dhici kara oo ama heshiis lagu yahay ama maaragtay ammaan ahaan ama dhinac kasta marka loo fiirsho ama dowladda laftirkeeda sida ay u muuqato oy dadka yeelayso, wax dastuur oo dhici kara, wax doorashaa oo waddankan ka dhici kara horta ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed annagaa wakiil ka ah, odayaashaa wakiil ka ah, indhergaradkaa wakiil ka ah, xildhibaanadaa wakiil ka ah iyo cid kasta oo wax garanaya ummaddaas unahaysa. Saas darteed, maadaama ummadda saas u taalo, wax doorashaa oo dalkan ka dhici kara hadda oo laisku ogyahay ama heshiis lagu yahay ama ammaanku saabaxa, amnigoodu saamaxa ama dhaqanka dowladda ama heshiis lagu yahay ma jiraan. Qodob waa kaasaa. Waxaa kaloo intaas la jirta dowladdii madaxweyne hadda Maraykanka oo jiraan umaleeyahay, shirkii oo Qaramada Midoobey oo jiraan umaleeyahay, diyaarad habeenkii buu raacay, subaxina xabadaa dadka ku socota. Been haddaan sheegaa intiinaan waa ogtihiin, jidka warshadaha waxaa ka dhacaya waa ogtihiin. Madaxweynihii hadda Soomaali iyo ummadda meesha caalamka Qaramada Midoobey joogaan gacmihiisana dhiigi leeyahay. Runta markaas u sheeg, waxba kala qarsoon. Madaxweynehina waa anaga waa sheegaynaa, anaga madaxweynaha ciladiisa annaga waa sheegaynaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, madaxweynaha haddaad wax u sheegi kartiin, adigu hadda idinla joogaaye, beesha caalamka ula joogaan, waxa uu soo sheegto shacabka Soomaaliyeed oo kale oo joogana, ama ganacsata ha noqoto ama dhalinyaro ha noqoto ama aqoon ama shaqa yaqaan, war madaxweynaha qofta wax u sheegi kartay usoo sheeg. Meeshaa waa lagu ba'ay, waa galgashay duqa, waana tegey. Waxaan leenahay duqa Ilaahay loo toosiyo, madaxweynaha Ilaahay loo toosiyo aan leenahay. Intaas kadib waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed, nimanka saraakiisha oo ciidamada xukuma, Ilaahay ka baqa. Dadku dadkiina waay, hooyadiin, walaashiin, walaalkiin, adeerkiin, abkowgiin. Dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho degan, war waa dadkiin, Ilaahay ka cabsada, xishooda, xishooda, xishooda. Midna waa idiin sheegaya hadda, adinka haddii Ilaahay kuu rooyahay waxaad ka heli rabteen duqankiina wax waa jafay, hadda warshado sii dhaafay, tii intaas walxaa ka cuni aad ka qaadayseen, wixiina waa haysatiine tartiibsada. Haa, koley Ilaahay idin barakay maayo, dadka dhiigoodi waaye. Waxaan leeyahay nimanka saraakiisha, niman wax isku lahaan, haddii aad wax isku lahaan weysiin ood saad ku socotiin, wallaahi waxaa la yidhi nimaa mid hal ugu joogto, ilmaha goor oo badan oo u joognaa horta ka dhiman.
Hashi subaxiyay baxday, kooraa ku horreed odaga xoogaa meel uga lagu dabeeji libaxa cunaasha. Ilmihii ma oga magtuuska dheelayaan, caanihii waa u yaallaan, qaarna waa cabeen. Odagu hashii koorti ka keenay, koorti u ka keenay. Ilmihii ma oga mogtahay, waa boodboodayaan, orday ku jiraan. Maandhaysku fiirshi walaa hashi waa dhimatoo yidhi, anaa ku alooshiisa ku jira iska baxay buu yidhi. Xasan Sheekh waqtigiisa waa dhammaaday. Maandhaysku waxaad u rabteenna waa cunteen. Dadka u dhimriya, iimaanka liidi gesho. Waxaa waaye wax doorasho oo meesha ka socaan ma jiraan. Samata beenta waxaan ka codsanaa geedda howlkaan inaad dhaafsiisin, munaasibadahan oo kale inaad howlkaan dhaafsiisin, inaad jidka warshadaha geysin, meel kastoo dhib ka dhac inaad tagtiin Siinaay, inaad tagtiin haddii la guro warshada birta, inaad maaragtay kuliyadda tagtiin. Dadku dadkiina waay. Shirkaan shirka ku xiga waxaan idinka codsanaa inaad dadka u tagtiin, dhibka aad la qaybsatiin, dhibka aad la qaybsatiin. Hadda aniga waxaan qabaa intiinaanaa madaxweyne dalka ka ah sharciga keliya idin dhiman asiga Ilaahay basiyaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Waayahay, suldaanku aad buu mahadsan yahay. Markana waxaad ila soo dhaweysaan Maxamuud Xersi Xaashi oo dabcan isagaa inoo sheegi doono waxa uu ka hadlayo.
Bismi illaahi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa halkaan hoolkaan ka soo qayb gashay. Anigu waxaan rabaa laba qodob keliya inaan ka hadlo. Soomaaliya intii dhibku Muqdisho ka jiray, waxaan joogay Muqdisho. Waxa aniga shaksiyan igu dhacay weligaa iyadoo dhacaysa ma arkin. Anigu dadkii Dadamis deganaa baan ahaa. Anigu dhulkeennii iyo meeshaan deganayn, ayadoo xildhibaano iyo madaxweynaha Galmudug ayna dheheen nabad ku seexda, in 9 saaca habeennimeynto naloo yimid baa la geesba gees nala ka geliyey oo annagoo intaas wadana guryaheenni aan ka baxnay. Kabacdi markaan mudaharaadnayna, shaksiyan aniga waxaa igu dhacday 24-kii bishii sideedaad 2025-ka, iyadoo haddii dacwo la ii qabo la i wici karo, yaa waxaan arkay iyadoo ammaanka inta la ii jirtay la yidhi istuur. Markaasaa waxaan u mooday qof caadi ii dilaayaan u qaatay. Guryahan ku cararaysay, xabada inta la igu dhiftay, inta la igu dhiftay, inta la igu dhiftay, heer dhulka inta la ii dhigo laigu istaago. Weligay ma arkin qof saas la yeelayo oo la i xiray oo maxkamad la i geeyey oo taliyihii saldhigga Wadajir Goore uu igu yidhi waxaad u xiran tahay Macallin Mahdi. Weliga qof baa u xiran tahay la dhahayo anigu ma arkin. Sharcigaad u xiran tahay waa maqli jir ya, weligay ma arkin. Ha ilaa dowladda Siyaad Barre Xamar meel ugama dhaaqan. Anigu wax alla wixii dhacaya waa ogaa. Weligay ma arag dhaqanka Muqdisho ka jira. Hogaamiye kooxadii xataa ma arkin. Ninka waaxda degmada Wadajir, waaxda Xaawataako biliis ka ah oo gacantaas go-an oo dhaho Gacmay, anugu magacaas keliya aan u aqaano, waayo ninka dhibkaa igu suubiyey taliyihii biliiska. Markaa inay rifeerta isiina maxkamaddii la igeeyey oo maxkamaddii laiga socliyaa, waa dilanahay, intaasoo dhibaa igu yaalla, dhegta liifaa iga yaalla, feero waa ijabanta, meelo kaloo korkayga dhibaato kalaa ku yaalla. Waana tusay. Wuxuu yidhi haddaa maxkamaddii ka soo laabatay halkaas ka bax, halkaas ka bax. Meesha baan ka soo baxay. Ilaa haddaan kuu sheegay dhibka igu dhacay, daawa iga socota oo laigu dhiftay. Haddii rifeerta laysiin waayo, ma maxkamada aadi karaa? Caddayna iga rabtaa ilaa ma aadi karo. Hadday rabtaan maxkamaddii sidoo kale ay leedahay. Waxaan codsanayaa Soomaaliyeed, anigu nin iska feker gaaban baan, laakiin hal midaa codsanaya, ayadoo hadba meel, hadba meel, hadba meel Soomaali ku shirayso. Madaxweyne Sheekh Shariif, Ilaahay khayr badan ha siiyo, Muqdisho dowladdii markaas isagu madaxda ka ahaa iyo ummaddii Soomaaliyeed inay Muqdisho caasimaddii Soomaaliya inta ku qabato shir oo madaxnimada Soomaaliya la isugu imaanayo, Si tartiiba la isugu wareejiyey, raashinkuna ahaa kiilada bariiska iyo kiilada sokorta ay nus dollar iyo wax ka yar ay ahaayeen, oo la ogyaho jeedka lagu gadayay. Ya haddii dadku dhul dawle ay degan yihiinna loogu turaayay, oo qaarkood xataa hay'ado noogu dhisay oo annaka aana markhaati ka ahayn. Soomaaliyay maanta meesha hawsho u socota, anigu waxaan u malaynayaa dhulkan bannaan oo la leeyahay waa la gadgaday, dadka laga gaday xataa ma naqaano anagu, amayse Soomaali ahayn xataa waa islee hala xira haddii la rabo. War Soomaaliya hala tashado, war hala tashado, war Soomaaliya hadal keliya yaan la wadin, hala tashado. Taliyaha biliiska Soomaaliyeed Diyaano waxaan ka codsanayaa ninka la dhaho Gacmi inuu sharciga ii hor keeno, sharciga inuu ii hor keeno. Haddii sharciga la ii hor keeno waa dilanahay, waa dilanahay ninkaas sharciga in la ii hor keeno, taasna waa codsanaa. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Maxamuud Xirsi ayuu ahaa kaasi. Markan waxaad ila soo dhaweysaan, waa in aan stageka iyo microphonekaba balance gareeyaa, maamo Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gabale.
Waa mahadsantihiin, fadhiista, fadhiista, aada u mahadsantihiin. Shaqeeyaan oo kama cabsoodaan, hunguuri weynayaashana heshiis lama noqdaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Waa garab iyo hiilo, aad aad ugu mahadsantihiin. Haddaan saa isugu hiilina dalka annagaa xukumayna insha Allahu tacaala. Madaxweyne Sheekh Shariif, musharaxiinta madaxweyneyaasha, maxaan ku rahdaa, madaxweyneyaasha, ra'iisul wasaareyaashii hore, madasha qaranka, madasha samata bixinta, xildhibaanada qaranka ee labada aqal, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, mashaa'iiqda, bahda saxaafadda, marti sharafta nooc walbo ay tahay mansabka iyo darajada ay ku fadhiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaalow, annagu waa yaabnay, dhibkii waa naga batay, gaar ahaan dadka nugeylka ah, hooyooyinka Soomaaliyeed 35 sano ayay taagan yihiin. Waxay taagan yihiin xero qaxooti, waxay taagan yihiin barakac, waxay taagan yihiin dhaqaale xumo, waxay taagan yihiin abaar, waxay taagan yihiin colaad, waxay taagan yihiin asay, waxay taagan yihiin geeri, waxay taagan yihiin gablan. Dalkan marka hooyadii Soomaaliyeed lagu dulminaayo oo dowladdii Soomaaliyeed ay dulminayso, dagaal sokeeye waa ku soo sabarnay, dhibaatooyin kale oo Ilaahay amarkii ku yimid waa ku soo sabarnay, laakiin ma ku sabri karnaa dowladdii aan u dhalannay ee aan u dhimannay ee aan u taagnayn een daafacaynay in ay guryaha naga saarto oo carruurteenna iyo annaga intayna barakiciso bannaankana dhigto? Haddii aad isyara maaragta adkayso adigoo isku hallaynaya inaad Soomaali tahay, inaad hooyo Soomaaliyeed tahay, inaad xaquuq badan leedahay, inaad mudan tahay in lagu badbaadiyo oo dowladdaada ku badbaadisana, wiilka adiga aad dhashay intay hubkuugu soo dhiibto oo xabadaha kugu furaayo. Dhibaatada Soomaali ku dhacday nolosha haddaan idhaahdo ma soo marin, ma dimbaabayo, sababtoo ah meel kasta oo nugaylkii daadsan yahay Oo dhibaatadii iyo rafaadkii ay carruurta ku korinayeen gabdhaha Soomaaliyeed ayaa loogu galay oo guryihii ay ku jireen iyaga carruurtoodii laga saaray. Ilama qumana marka inaan ka tashanno dulmi aan u jeedno oo ay dowladdeennu nagula kacayso oo ay nagu duuflaalinayso oo ay nagu dilayso oo annagii carruurtii aan isweynayno oo annagii raggeennii aan isweynayno oo haddana aan u taagannahay inaan Soomaaliya ahaano oo aan Soomaali ku noolaano. Ma dhici karto inaan ku aamusnaano. Waxay u baahan tahay waxqabad muuqda, istaag muuqda, bannaanbax muuqda iyo dareenka shacbiga Soomaaliyeed inay istaagaan oo ay muujiyaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Soomaaliya waxay ku nooleed gabdhaha, waxaa badbaadiyey hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa gaarsiiyey maanta meesha ay gaartay hooyooyinka Soomaaliyeed. Laakiin sidii ay u liseen looguma hambayn, waa la dayacay, waa la barakiciyey, xabaddaa dul saaran, gablan iyo waxay ku jiraan dhibaato joogta ah oo cid uga garaabaysa oo uga naxaysa aysan jirin. Maxaan ka tashanaynaa? Maxaan u fadhinaa? Maxaa loo istaagi laayahay? Maxaa ummadda Soomaaliyeed ka dhigay dhagool, wax magarad, fadhiid iyo waxqabad la'aan? Maxaa keenay in dowladdeennii warma gumaysi baa nagu soo duulay? Wallaahi hadalkii wiilka halka ka hadlay uu sheegay oo uu yidhi bal loo fiirsado dhulka laga barakicinaayo dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee haweenkii carruurta ugu horeeyaan, amaysan qaadanaynin ganacsatada aan eedaynayno ee shisheeye loo gadaya. Ma dalkeennii oo la dhacaayo oo sidaana loogu dulmaayo ayaan la dareemi karaynin oo aan la fahmi karaynin? Hadalkaa wax weyn ayaa iiga baxay. Dalkan waa la iibinayaa, annagana waa nala baabi'inayaa. Ma fiirsanaynaa? Shalay gumaysigaan kala dagaalanay, calanka iyo dowladnimada iyo madax bannaanidaan usoo dagaalanay. Ma waxaan siinaynaa danayste aan qaadi karin mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaan siinaynaa nin raba inuu na iibsado sida dhulka uu godaayo? Maxaa haray oon sugaynaa? Shalaba markii gumaysiga lala dagaalamayey gabdhaha kacay, maxaan u fadhinaa annaga laftigeenna? Inaan kacnaa waajib nagu ah, inaan dagaalanaa waajib nagu ah, inaan heeryada gumaysiga oo uu na saaray Xasan Sheikh aan iska tuurno ayaa waajib nagu ah. Ma aha sidaan wax la fiirsan kara, ma aha wax loo dulqaadan kara, ma aha. Waa dulmi meel uu ka socdo ilaa iyo hadda. Ninbaa wuxuu yidhi hashumaankayga gaday ee mamisaaray laqday markay dhinacna u bixi weyday. Dhulkan uun lagu foogan yahay oo dadkii lahaa oo masaakiinta ahaa oo hooyooyinku ugu horeeyaan oo ayeeyooyinku ku jiraan oo saqiiradu ku jiraan, xabad dabada laga gelinayo oo cagafka lagu qaadayo, waryaa laga gadayaa. Soo uma jeediin ficilku inuusan ficil Soomaaliyeed ahayn? Ma aha ficil Soomaaliyeed, waa ficil gumayste, waa ficil raba in dhulka Soomaaliya nagala minguuriyo oo loo qaado meelo kale oo sida Falastiin oo kale nalaga dhigo, birina nalagu sii baabi'iyo isir iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Annagu haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan qabnaa in la soo baxo Soomaali iyadoo midaysan, iyadoo meel uga soo wada jeeda, iyadoo aan kala maqnayn, inay danteeda iyo jiritaankeeda iyo karaamadeeda iyo qarannimadeeda ay u soo baxdo oo bannaanka aan u soo istaagno. Waxaan qabaa hooyooyinku hadday soo baxaan, dhallinyarada iyo inta kale ee joogta dalka, in cid haraysa aysan jirin. War ciidamadan aan dhalnay een dhibka u soo marnay ee aan garab taagnayn ee aan dhinac walba ka difaacaynay ee aan u barbaarinay inay calanka iyo ciidda difaacaan, ee annaga hubka inta nala ku soo dhiibo marasta iyo masaakiinta lagu barakicinaayo, iyada laftigeedu waa in dib looga xisaabtamaa. Waa in hooyo kasta ay wiilkeeda la hadasho una sheegto xaqdarrada inuusan qayb ka noqon, dalkana la xureeyo.
Oo laga difaaco dhibaatada maatida lagu hayo, dhibaatada hooyada lagu hayo, dhibaatada dhalinyarada lagu hayo, geerida joogtada ah ee cidaan u raacanayna aysan jirin ee noogu dhacaysa doqonnimadeenna iyo inaan madax hoos u foorarino. Waxaan idiin soo jeedinayaa dhammaantiin inaan kacno, lagu bedelo waxqabad iyo in loo istaago inaan badbaadno oo aan ka badbaadno gumaysiga guracan ee lagu wada Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Gumaysigu ha dhaco! Gumaysigu ha dhaco! Gumaysigu ha dhaco! Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waa yahay, waa mahadsantihiin. Cafwan. Waa yahay, Maama Batuulo, aad bay u mahadsan tahay. Waayahay, aad baa mahadsantihiin. Dabcan sidaan ka warqabno, dhaqaalaha dalka ama howlaha guud ee dalka marka laga hadlaayo, wax soo saarka gudaha, dakhliga waddanka ay soo geliyaan hay-adaha samafalka, lacagta ugu badan waxay ka timaadaa qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaa lagu qiyaasaa in ka badan ama u dhexaysa 1.6 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar. Waa in ku dhow laba jibaar miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Markaa saas leeyahay, waxaan usii gogol xaarayaa inaan kusoo dhaweeya halkan qof ku hadli doona afka qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaad ila soo dhaweysaan Xasan Axmed Cali Qurac. Xasan waxaan ka rajeynaya inuu iisoo koobo sida ugu dhaqsiyaha badan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. 3 daqiiqo baan rabaa inaan saddex qodob uga hadlo. Marka koowaad, waxaan u mahadcelinayaa madasha uu hogaaminayo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaasha iyo qeybaha kale ee madasha oo nagu casuumay shirkan, kana danqaday, saan u malaynayo, arrimaha cusub ee soo kordhay. Aniga every year, sanad kasta waan imaadaa waddanka. Waxaan u imaadaa inaan waddanka qeyb ka ahay oo wax ku leeyahay. Hadday dhibaata ka dhacdo, sida in dadka la barakiciyo oo guryahooda cagaf la geliyo, sida hadday abaara dhacdaan oo sidii dhici jirtay, haddii dab dhacaan, haddii qarax dhaco, waxyaabahaas oo dhan waxaa ka qayb qaata badbaadintooda iyo ka shaqayntooda dadka qurba joogta Soomaaliyeed. Marka laga tago dhaqaalihii tirada badnaa oo walaalkay uu hadda sheegayay, dadkii saas ahaa oo la rabay in waddanka la keeno oo aan ka shaqaynaynay in dadka Soomaalida oo baasboorada ajnabigaa wata ay waddanka markay imaanayaan aysan fiisa soo qaadan, in la yidhaahdo Soomaaliba ma tiidin, in la yidhaahdo waddanka e visaad kusoo gelaysaan, haddaad e viisaha xataa uu daaho oo aad iska timaado adoo raalli ku ah inaad fiisa aeroboorka ka qaadato, la yidhaahdo waa lagu celinayaa. Arrintaas waa arrin khatar ku ah dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka qurba joogta ah oo waddankan ayagu iska leh. Waa dadkii waddanka difaaci jiray marka gumaysigu qabsado iyo cadow. Waa dadkii kaalinta ugu muhiimsan ka qaatay markii ay Itoobiyaanku waddanka qabsadeen, oo Male Salaawi uu yidhi Soomaalidii gudaha waaba ka adkaan lahaa ee qurbaha iga adkaadeen. War Ilaah baynu ku dhaarshay, ma dadkaa Soomaalida oo qof walba oo laga yaabo halkaa inuu joogo, biilkiisa iyo dhaqaalihiisu inuu dibadda ka yimaado, qofkii walaalka ahaa ama walaasha ahaa ama waalidka ahaa in la yidhaahdo Soomaalinimadiisa in shaki la geliyo, ma arrintaas arrin la qaadan karaa? Hal arrin baan idiin sheegaya arrinta iyo fiisaha dhibtay leedahay. Qofku markuu soo baxayo, waddanka ka soo baxayo, Oo meeshuu jooga ka imaanayo, wuxuu soo diyaarad buu soo raacaa, waddanku yimaadaa, asagoo ku faraxsan buu $60 aeroboortka ku bixiyaa, oo aaminsan $60kaas inay waddanka dhaqaalihiisa kor u qaadayso. Laakiin marka lagu yidhaahdo e-visa soo qaado, qofkii waxaa laga yaabaaba inuu ka caajiso inuu apply gareeyo, because waxaa jira wadamo badan oo caalamka ka mid ah oo aan e-visa lagu diray. Aad tegaysaa aeroboortka, aad tegaysaa, jug, waxaa lagu siinayaa fiisahaga. Arrintaas marka dadku way fududaysanayaan, laakiin arrin khaladkeeda war. Arrintan la yaabay waxaa ka mid ah, anuu hadda markaa imaanayay e-visaan soo qaatay, waan imid. E-visaha waxaa la rabaa, haddiiba xataa howl fududayn ay tahay, inuu fiisaha lacagtiisu uu yaraado. For example, Kenya on arrival buu fiisaha ahaan jiray wadamo badan $50 buu ahaa. E-visa ay ka dhigeen $30 buu noqda. Why? Because shaqadii ku bixi jirtay baa yaraatay, online baa laga dhigay. Why Soomaaliya $64 uu noqdo? Afarta dollar xaggee u socotaa? Xaggee aadaysaa? Waxyaabaha noocaas oo kalea marka in la iska ilaaliyo waayo, oo madashu inay ajandahan kusoo dareen waxay tusinaysaa inay ka damqanayaan waddanka. Anigu waxaan ka imid Ohio, Columbus, taanaan uga baxayaa. Waxaan ka shaqaynaa Ohio, qurba joogta o dhan ay ka shaqeeyaan danta ummadda Soomaaliyeed iyo siday dhibaatada uga bixi lahayd. Shirar waaweyn baan ku qabanaa, organisationo, madaxda halkan fadhiya kulligood waa ku casuumay. Waxaana ugu casuumaynaa inaan qeyb ka nahay horumarka Soomaaliya iyo inay dhibaatada ka baxdo. Haddii dadkaas lagu dhaho, qaarkood kuwa yaryar weliba waddanka waa lagu qasbaya, haddii lagu yidhaahdo shaki baaba ku jira inaad Soomaali tihiin, haddee waa garanaysaa dhibaatada ka dhici karta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba arrimood, saddex arrimood in la sameeyo. Number one waa in doorashadii la qaban jiray waktigeedii ay ku dhacdaa oo one day aan lagu darin. Haddii waktigeeda ay dhaafto, waa hubanti la'aan, waa marka ay dadku qaxaan. Haddeertaan ogaada, soo doorashada layskuma haysto. Qof walba oo Soomaaliya aad taqaanay wuxuu ku leeyahay inta kusoo waco, nin xaaladii waa xumaatay, lacagan ku tahriibay iisoo dir. Haddii laakiin waddanku xasiloon yahay oo doorashada lagu hayo, dadka rajaa galaysa, qurba joogtaa soo noqonaysa, dadka gudaha joogana rajadaasay ku noolaanayaan. Doorashadu waa inay dhacdo, midda federaalka iyo midda maamul goboleedyada oo waktigoodu dhammaadayna waa inay dhacdaa. Lambar labo, dhulka dadka laga barakicinayo oo masaakiinta oo uu ka mid yahay ninkii masaakiinka halkan dhibaatooynayo oo ilmaha yaryarka ayagoo iskuul ku maqan gurigooda cagafta la gelinayo, dadkaas waa in kuwii dhulka laga qaadayna loo soo celiyaa, kuwa hadda lagu sii socdo oo shalay iyo maanta aan maqlaynayna, kuwa shalay iyo maanta aan maqlayna qayladoodana waa in laga joojiyaa ciidamada iyo weerarka lagu hayo. Number saddex oo aan ugu khatimayo waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed waa inay midoobaan oo ay u midoobaan siday waddankooda u samata bixin lahaayeen. Waxaan hubaa qurbo joogtu inay kaalintii ay qaadan jireen oo muhiimka ahayd ay qaadanayaan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, quraaca aad buu mahadsan yahay. Waqtigii salaada nagu soo dhow, marka mar dabcan qofka ugu dambeeya siin doonaa, kadibna salaada aadi doonaa, salaada kabacdina casho yar oo fududaan cuni doonaa, kadibna hoolkaan kusoo laaban doonaa. Marka sidaas jadwalku noo ahaan doonaa. Habluhu halkaan ay ku dukan doonaan, ma bixi doonaan dabcan, dadka kaleeto baa banaanku aadi doona. Waxaad ila soo dhaweysaan Xildhibaan Jacfar Abukar oo dabcan ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka. Xildhibaan, soo dhaweey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha iyo musharaxiinta dhammaan, xildhibaanada, bulshaweynta Soomaaliyeed, qurbajoogta, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka xilli gabagabaah oo salaadna la aadi rabaa laysiiyey, laakiin wax yaraan ka sheegaah oo ka duwan waxyaabihii laga hadlayay. Waxaad moodaa maalin kasta dowladnimo xumada jarta iyo dhibaatada jarta iyo doorasho xumada jarta iyo cabsida dadku qabo, wax badanaa la sheeg sheegay. In wax laga bedelo oo wixii hadala loo bedelo ficil aan qabaa anigoo aan fadhi
Lagu darin hawsha ku fadhiyaan. Xasan Sheekh madaxweynaha markii loo dooranayay, ragga hadda musharaxiinta ama madasha ah shalay siyaas ahaan iyo cod ahaanba waa taageereen, tixgelinna kuma helin iyo odanimo. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa kamid ah Xasan Cali Kheyre, waxaa kamid ah inta codkooda siiyey Abduqaadir Cosoble, Sheekh Shariif. Waxaada qofkala warsado duqaa lagu tuuray lala Xasan hawsha asa hogaanka ka noqo. Maantana waxay ka fadhiyaan halkaas wax talaa iyo wax hadala iyo wax war shacabka oo dhamri, war dowladnimada uu dhamri midna waa laga waayay.